Bismi illahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suldaan Axmed Jaamiir, salaadiinta kale ee halkan joogta, mas-uuliyiinta xisbiga, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabaddan qaaliga ah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan uga mahadnaqayaa martiqaadka beesha weyn ee samaysay martiqaadka. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa oo sida wanaagsan ee quruxda badan loo agaasimay. Sidaa la sheegayna, waxay ka dhalatay isbeddelkii ku yimi xisbiga, munaasabadihii ka dhashay oo dib u dhacday, lakiin waxaan isleeyahay waqti wanaagsanna way kusoo beegantay, meel wanaagsan oo ku munaasibana waa lagu qabtay. Xafladdaana odayaashii ka horreeyey casuumadaa sameeyey si weyn bay u bogaadiyeen oo wada arkaysaa. Waxaan halkan uga ducaynayaa Suldaan Xasan in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Aynu faatixada u maro. Dhakhtarkaan kusoo eegnay, marka Ilaahay baynu caafimaad u weydiinaynaa. Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa. Madaxweynuhu wuxuu ku tegey safar dalka aynu jaarka nahay, waa arkayseeno si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Dood baa ka socotay baarlamaanka Ingiriiska. Waxaas waxay ka dhasheen in Somaliland lagu bogaadinayo hannaanka dimuqraadiga ee dalku ku dhaqmayo oo ay ugu muhiimsan yihiin doorashooyinka. Waxaas leeyahay soo dhoweynta madaxweynena waa la waayi doonaa, doodda baarlamaankana waa la waayi doonaa, ictiraafka wuu fogaan doonaa hadduu madaxweynuhu ka meelmeelo in doorashooyinkii uu qabto. Marka waxaanu ku talinaynaa, innagoo Somaliland jecladeeda wada qabna, si Somaliland hore ugu marto hannaankeeda dimuqraadiya aanu waxba circir ku dhicin, wax hortaaganina ma jiraan, in doorashooyinka mid walba wakhtigeedii la qabto, ta madaxtooyada, ta guurtida iyo ta ururadaba, mid walba wakti bay leedahay in waktigoodii la qabto. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Safar yar baan ugu baxayaa Etoobiya, na iisii duceeya haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.